Waa tahay dhegaystayaal, aynu ku bilownay waa madaxda Kenya iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey xalinta khilaafaadka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, waxaana khilaafkani uu salka ku hayaa muran la xiriira xirmooyin laga helay shidaal oo ku yaala soodinta xuduud badeedka labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa kulan ku yeeshay magaalada Nairobi saaka, waxaana ay isku raaceen in dib loo soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed, sida lagu sheegay war qoraal ah oo madaxtooyada Soomaaliya ay soo saartay. Kenya ayaa u yeertay safiirkeeda Soomaaliya bishii lasoo dhaafay, iyadoo sheegtay in Soomaaliya ay xaraashtay qaybo ka mid ah saliidda dhulkeeda. Waxaa sidoo kale Kenya ay Muqdisho u dirtay safiirka Soomaaliya u fadhiyey magaalada ta Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa uga mahad celisay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed doorka uu ka qaadanayo isu keenidda hogaamiyaasha labada dal. Haddaba si aynu wax badan arrimahan uga ogaano, Danjire Ciid Bedel oo ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda waxaan ka waraysanay arrimahan, waxaana ugu horreyn weydiiyey qaabka uu u bilowday xalinta khilaafaadka labada dal.
Xiriirka diblomaasiyadda ama caalamiga waxaa lagu saleeyaa waxa loo yihahdo reciprocity. Reciprocity waxa weeye dalba dalka kale wuxuu ku qiimeeyaa ama kula dhaqmaa hadba sida lagula dhaqmo. Haddii labada wadan ay laba wadan oo saaxiib yihiin, xiriirkooda aada u fiican yahay, xiriirka ka kalena wuu wanaajinaya, kor buu uqaadaya. Haddii xiriirku xumaado, ka kalena xiriirku wuu xumaaya. Hadba sidii lagula dhaqmaa lagula dhaqmaya. Hadda waxay ahayd laba wadan oo xiriirkii uu go'ay, safiiradii la eriyey. Jidka ugu habboonaa wuxuu ahaa third party hadday dhexdhexaadinayso inay ku dhexdhexaadiso caasimada dalkeeda. Marka jidka ugu fiicnaayo wadahadalka lagu geli karay waxay ahayd dawladda dhexdhexaadinaysa caasimadeeda ee dalka Etoobiya, Addis Ababa.
Waxyaabaha lagu heshiiyey hadda waxaa ka mid ah in xiriirka diblomaasiyadeed la xoojiyo, iyadoo aynu ognahay in safiiradii la kala qaatay oo safiirkii Soomaaliya ee Kenya oo Muqdisho joogo, kii Kenya ee Muqdishona uu Nairobi joogo. Marka maxaa loola jeedaa xiriirka diblomaasiyadeed ee la xoojinayo?
Wada waxa un ay u dhigan tahay horta waxa weeye in lasoo celinayo xiriirkii labadii wadan ee go'ay. Laba waxbaa u banaanaa madaxweyne Farmaajo ama dawladda Soomaaliya intayna hadda aynan Nairobi tegin. Ko wadahadalka in lagu galo Addis Ababa oo Abiy Axmed oo dhexdhexaadinaya halkaa isku arkaan Farmaajo iyo Kenyatta, khilaafaadka la xaliyo, ku dhawaaqaan inay safiiradiisa soo celinayeen. Jidka ugu fiicnaa kaas ah. Haddii kaa la waayey oo madaxweynihii Soomaaliya culays la saaray, waxay ku qurux badnayd yasna inuu Abiy Axmed iyo Farmaajo iyagoo Addis Ababa jooga isla gartaan, la hadlaan Kenyatta, xiriirkii la yidhaha waa la soo celiyey, safiirkeenii Soomaaliya Xamar fadhiyay Tarsan dib loogu celiyo caasimada Kenya sida ugu dhaqsaha badan, safiirkii oo joogo safaaradiisa fadhiya oo madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii Itoobiyana uu ka dego markaas Nairobi, ay wadahadal ku galaan. Jidadka horta labadaa jidaa ugu fiicnaa. Hadda hadalka kasoo baxay xiriirkii aan dib usoo celino oo wanaajino waxa weeye micnaha xiriirkii baan burburay, safiiradii la eriyay baa dib loo soo celinayaa, meeshii hore u taagnaana waa lagu shaqayn doono, ah laba wadan oo deris ah oo ixtiraam ka dhexeeyo oo xiriir wanaagsan leh. Laakiin diblomaasiyan ma qurux badnaba safiirkii oo maqan oo la eriyey in hadda haddii la yidhaahdo xiriirkii laba wadan baa kor loo sii qaadaya, maxaaba kor loo sii qaaday, weli xiriirkii wuu go-an yahay. Bal marka hore xiriirka la soo celiyo, labadii safiirna ha lagu celiyo caasimadihii wadanka Nairobi iyo Muqdisho.
Tallaabooyinkan dabcan waxaa gadaal ka riixaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Marka ma kula tahay in uu guul ka gaari karo in uu isu keeno Kenya iyo Soomaaliya?
Abiy Axmed waxba kama qaban karo hawa. Ummadda Soomaaliyeed waa soo jeedaa, ummadda Soomaaliya dhulkeeda way ku adag tahay. Wax allaala wuxuu Farmaajona ka qaban karo ma jiro, waxuu Abiy Axmedna ka qaban karaa ma jiro. Maxkamad bay taallaa, go-aanka maxkamaddu kasoo baxaya. Marka laakiin wuxuu samayn karaa inuu labadii madaxweyne wadahadalsiiyo, xiriirkoodii wadahadalkuna u fiicnaado, danihii siyaasiga laga lahaa ama xiriirkii caalamiga ama messagekii caalamka loo dirayana ay meesha fusho. Labadaa qodobna way fushay sida hadda ii muuqato.
Waa hagaagkaasina wuxuu ahaa Ciid Bedel oo ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda caalamka oo ii warramaya goor dhow. Markana aynu egno qaar ka mida dhegaystayaasha BBC da ee dhinaca Facebooka oo qodobkaasi dabcan ra'yigooda kasoo dhiibtay. Maxamed Axmed Bulaale oo jooga Taleex wuxuu leeyahay waa soo dhoweynayaa kulanka labada mas-uul ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku yeesheen Nairobi xilli xidhiirka diblomaasiyadeed hakad galay, balse waa in madaxweyne Farmaajo wax gorgortan ah marnaba ka gelin, ayuu yidhi, badda Soomaaliya taaka ka mid ah. Uu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Dhegeystahan kale waxa uu leeyahay waa Maxamed Cawil Oo jooga magaalada Boosaaso. Heshiiska ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya runtii aad ayaan u bogaadinayaa in lasoo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dowladood, khilaafkoodana lasoo afmeero, waayo labada dal waa laba jaar ah oo xiriir soo jireen ah uu ka dhexeeyo. Balse anigu waxaan ku daraya in dowladda Soomaaliya marnamo aysan gorgortan ka gelin baddeeda oo ay ku adkaysato in maxkamadda lagu kala baxo. Oo mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi iyo dhegeystayaasha kale ee BBC da.
Shirkan oo ay garwadeen ka tahay dowladda Itoobiya ayaa waxaa ujeedkiisu yahay sidii loo dhammeyn lahaa muranka diblomaasiyadeed u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo salka ku haya arrimaha badda Soomaaliya oo ay Kenya ay doonayso inay boobto. Kulamo gaar gaar ayaa lasoo warinayaa in habeenkii xalay ahaa ha yeesheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Lama oga ilaa iyo hadda waxyaabaha ay isla meel dhigeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Uhuru Kenyatta, balse maanta ayaa la filayaa in labada dhinac yeeshaan kulamo kala duwan. Khilaafka diblomaasiyadeed u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo shaabaxay kadib markii dowladda Kenya ay ka hortimid shirka shidaalka Soomaaliya ee dhowaan lagu qabtay magaalada London, caasimadda dalka Ingiriiska. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan gorgortan ka gelaynin muranka badda ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka mid a wafdiga la socda madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in laga wada hadli doono sidii dib loogu soo celin lahaa loona xoojin lahaa, siduu hadalka u dhigay, xiriirka diblomaasiyadda u dhexeeya labada dal. Waxaana intaa uu ku daray in kiiska badda ee lagu muransan yahay ee yaalla maxkamadda caalamiga ee adduunka aan wax gorgortana laga geli doonin. Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay wadahadallada la filayo in magaalada Nairobi ay ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta, kulankaasi oo looga hadli doono muranka diblomaasiyadda u dhexeeya labada dal. Shacabka Muqdisho oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaan weydiinay waxa laga filan karo shirkaasi.
Way habbooneed qofku waxyaalo badan oo kale aynu ka wada hadli karnaa, oo wuxuu maaha badda keliya. Xiriir ganacsi baa inaga dhexeeya, dad baa inaga dhexeeya, wada degenaanshaha, saaxiib baynu nahay, waxyaalo badan oo kale laga wada hadli karaa, laakiin macnaheedu maaha tii meesha la taga in badda laga hadlayo. Madaxweynuhuna taa wuu ogsoon yahay, shacabka Soomaaliyeed reactionka ka dhalan kara haddii uu arrintaa ku degdego. Waxaan ku dhiirigelinayaa madaxweynaha inuusan gorgortan oo laga warsugo maxkamadda ICJ da iyo go'aankeeda kama dambaysta. Mahadsanti.
Maya, anugu ma qabinin taas, kuma taageeraya madaxweynaha. Waxaan anigu qabi lahaa cilaaqaadka sida u goysay si ka darana u goyno Kenya, because waxaan uga baahannahay Kenya maanta male. Ayadaa dadkeenna haysata, ayadaa dadkeenna haysata, ayadaa birigeenna haysata, ayadaa haddana baddeenna duulaan ku soo ah, ayadaa safiirkeenna cayrisa, keedana la baxda inakoo bilaa sabab la'aan ah. Marka qoriga qiiqiisa waa laysla tuuraa. Anugu aaminsana waxaan dhihi lahaa ayada iyo safiirkeeda iyo calaaqaadkeedaba ha la gooyo. Maxkamaddana baddana maxkamaday taallaa, maxkamadda inaan looga soo jixinjixinin oo anu waxaan ku kalsoonnahay inaanu xaqeenna iyo xuduudeennaba aan ku helayna maxkamadda. Marka wixii maxkamadda ka sokeeya aniga kuma taageerayo madaxweynaha inuu aado Geeska Afrika, in heshiis ka dhaco oo adduunku isdhex galo oo horumar la sameeyo oo waa wax saxa, laakiin dulqaadka faraha badan oo habacsanaanta oo naga muuqda aniga ma rabinin shakhsiyaddayda.
Diblomaasiyadduna waxa weeye waa nolosha barkeed iyo dadka barki iyo ummadda barkeed iyo jiritaanka barkiis weeye. Waxa weeye anugu waa ku faraxsanaa diblomaasiyaddii ay Soomaalidu uga hadashay. Haddana waxa weeye waxaan u malaynaya inay wax iska dhammaan doonaan, sababtoo ah geeskan Afrika ma kala maarmo. Hadday Kenya tahay iyo hadday Itoobiya tahay iyo hadday Eritrea tahay, hadday Jabuuti tahay, ma kala maaranno. Kulligan isku ujeeddaanana, ujeeddaduna waxay ku fiican tahay. Waan aad ugu faraxsanahay in inta la wada hadlo, wada hadalku ku dhammaado. Annagu dhulkayaga beec maaha, dadkayagu beec maaha, dhulkayaguna beec maaha. Qolooyinkii waagii hore baddaan khalkhalka geliyey dembigeeda Allah ka sawaabsho. Qolooyinka khalkhalka geliyey dembigii ka dhaca meesha Allah ka sawaabsho. Laakiin dowladdaanu say uga hadashay anigu waa jeclaysay. Haddana waxaan rajaynayaa, waan ka rajaynayaa Abiy Axmed iyo maanta waxay ku maqan yihiin iyo madaxweynuhu Kenya sida annagu aan rabno inay ku dhammaanayso, sababtoo sideennaa saxa maaha, sida Kenya sax ma ahayn. Dhulkaygana qaar bixin mayno, qaarna siina yeeli umahayo. Farmaajo madaxweynuhu yeeli mahayo, mana yeeli karo Maxamed Cabdulaahi. Marka waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid diblomaasiyad ku dhammaata oon wax dhibahuna kala gaarin annaga iyo Kenya.
Walaal, waxa weeye Soomaaliya gorgortan kama geli karto tallaabo dhulkeeda ah, hal taako kama geli karto Kenya.
Wixii kale ee arrimo ganacsi ee siyaasadeed waan la geli karnaa, laakiin taaka Soomaaliya dhibic wax yar wax yar yaa uma dulqaadanayno shacabka Soomaaliyeed haddaanuna. Hadday soo farageliso Kenya, shacabka Soomaaliyeed heegan waxay u yihiin taaka Soomaaliya ka mida inay difaacanayso.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaynu halkan ummadda Soomaaliyeed u soo gudbinaynaa barnaamijka la yidhaha Filanwaa. Waayahay, 1970-meeyadii bay ahayd markii Anwar Saadaat uu ka degay Tel Abiib, markii ay arrimaha Bariga Dhexe ay faraha ka baxeen, waa iyadoo u dhacayo dagaal dhex marayay Carabta iyo Israa'iil. Haddaba arrintaa maxaan talo ku keenay? Bal hadda.
Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maa sida ku dhici doontaa, taasina
Anwar Saadaat hadduu Tel Abiib ka degay, waxay noqotay taariikh maylowda ah oo waxaa lagu dhigtaa iskuullada Masar, Carabta iyo aan idhaahdee waddamada muslimiinta oo dhan ayaa qisada lagaga sheekeeyaa. Haddaba waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed inaynu maanta bal hadda uga shanqarino inaynaan degdegin, oo dadka qaar baa meel soka wax ka soo eegaya, laakiin haddii runta laguu sheego, ninka la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaheenne, wuxuu noqday geesi Afrikaana. Runta marka la yidhaah, ninkana ama madaxdu marka ay shaqayso ee ay qaranka u shaqayso, waxay qabato lama dade ee waa la sheegaa. Haddaba wuxuu noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo geesigii ama aan idhaahdee Anwar Saadaadkii labaad ee geeska Afrikuu noqday, runta haddii laguu sheego.
inka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaru intaanan dib weyn taransan antara ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa. Ninka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaru intaanad dib weyn taransan antala ku siine.
Haddaba waxaa jira dad badan oo warxumatashiil ah oo dhakaweynayaala ayaa waxay la wareegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tanaasulayba, maxaan ku idhahdaa, arrimihii badda. Laakiin sidaa maaha. Warxumatashiilow, ka fadhiisa dadka dhaka weynayde. Waxa weeye arrinta baddu waxay u taallaa maxkamadda caalamiga ah, ilaa dukumenti baa meesha yaalle. Soo maadan garan? Waxay Soomaalida midda kale ku mahmaadaa: gartaada ragga lama siiyo, laakiin geelaaga waa la siiyaa. Garteenni Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma bixinin. War Soomaalida garan, Soomaaliyay, xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Waxa labada madaxweyne iyo Abiy Axmed ay ku sheekaysteen maad u malaynaysaa, waryaahe, Soomaaliya ama adduunku inaanu ogaanayn? Waxaa runta marka laguu sheega ay noqonaysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta waxay ka wada hadleen oo uu Abiy Axmed ku dhexdhexaadiyey waa xaggii diblomaasiyadda ee maaha qarannimadii iyo dhulkii iyo baddii laysku haystay, midna lagama hadale.
Socdoonay ku tatoobayaan tegaynay taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Qadnay adduunyadana taageersan xaqayaga aan taabnay taanaadnay. Tallownay ku tatoobayoon tegaynay taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maa sida ku dhici
Waxaan weliba kuugu darayaa ninka la yaa Tarsan, isagoo loo dhigay roog cas iyo caleemo qoyan ayuu Nairobi ka degi doonaa 24-ka saace inagu soo foolle. Safiirkii Kenyana kolley Uhuru Kenyatta habre wadaagyihiin isna wuu soo socdaa. Warheedha, ulul amriga aynu dooranno hadduu ina yidhaha dabka ku dhaca Soomaaliya, aynu hal mar ku wada dhacno, ilmaada rayaalow Soomaal garan. Hadduu yidhaahdo dhagaxaan soo gurta maanta waxaynu weeraranaa Yaman, kulli aynu wada daba yaacno. Ummad murantaa wallaahi meel ma gaadho. Haddaynu ninka garan weyne xilkaan ka qaado, intuu xilka hayo wuxuu keenaba aan ku raacno, wixii tawxiidka ka baxa aan ahayn Soomaaliyay.
Ka toosan toobiyaha aan raacnay taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahankayagu tigisanuu tegayo idiga tubtaan maanta marinayno. Ka toosan toobiyaha aan raacnay taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maa sida ku dhici Taasina isweydiiya.